Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaantiin si walbo aad noo daawanaysaan. Halkan waa Astaan TV. Waxaan filayaa inaan kasoo gudubnay wareeggii koowaad ee Maades Comedy ama stand up comedy. Waxaan u gudubnay wareeggii labaad oo haatan noo bilaabanay, insha Allahu tacaala. Bal aan u yeero qofka ugu horeyso barnaamij ka qaybgalayo. Sidii aan hore aan u ogeyn, waxaa garsoorka noo fadhiya Ustaad Cumar Shaam iyo Shumac, Doctor Shumac aan iraade, iyo Shaadi Sharaf. Anigoo Abuukar Xasan Baafan waan idiin xiriirin doonaa haddii Allah u daliyo raalli ka noqdo. Dhegeysi wacan, daawasho wacan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Salaam waraxmatullah. Magacaagoo saddexan ku bilow.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Ooyaye Macalo Salaad Cali, ku magac dheer Daadir Ooyaye, degan degmada Howlwadaag, xaafadda Holwadaag. Haddaan sheekadeeda gudaha usii galo, waxaa jirtay laba nin oo maxaa la dhahaya asi tuuga ah, midna camool uu yahay, midna oo indho qabo. Labada marka dadka beerahooda markay ka yimaadaan oo maxaa la dhahaya ay u dib mareeyaan. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxay galeen beer. Kan camoolka mar walbo dambiishuu qabtaa, dambiishuu mar walba qabtaa, kan kalaha kusoo guro. Bes siday dambiishii u guraayeen ama loorkii waxay ugu guraayeen, ninka beerta lahaana wuxuu saaran yahay meel hood koruu saaran yahay, wuu ku hurday, wuu ku gamaayooday, adii maba bixinba. Marka dambe wuxuu arkaa qajaf qajaf. Markuu soo kacayo wuxuu arkayba beertiisii oo laiska guranayo. Isla markii wuu soo gaagaatamay, wuu soo gaagaatamay, soo gaagaatamayey, hoosta markuu ka soo galay, kii indhaha lahaa waa orda. Marka kii kaleo camoolahoo garabka dhab ka siiyey. Markaasuu wuxuu dhahay, "Buuysantee dambiishi manoo buuxsantay?" Uu yidhi, yani ma bixinaa bismiya? Ma loo jawaabin saaxiibkey. Haddana gacanta kale oo dhab ku siiyey, meesha garabka kalea laga qabtay. "Bahaane bes waa," uu yidhi. No, yani baaqay isku yaqaaneen saaxiibkey. Ninkan gacanta ku jiraa waa la hayaa. Gacanta labaad markii la saaray wuxuu yidhi, "Bahaane bugta." Gadaalihii dambe haddana feer kalo feeroo ku dhuftay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Bugbugta waa igu badatee, beerta abowsheyaa kooye. Bugbugta waa igu badatee, beerta abowshee kooye." Marka sheekadeeda taas waaye. Laba sheekoo yara ugu soo talagalay. Sheeko kaloo yarna waa rabaa in aan kasoo jeediyo. Bal waa kaas haddii oo codsiga la ii tixgelinayo, laba sheekaa ugu soo talagalay oo gaagaaban.
Go ahead.
Okay, waxaa jirtay habeen habeenada ka mid ah oo gurigeena xaafadeena hooyo maasha Allah waxay dubtaa muufo anal kusoo koriyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Adii habeen saa meeshii cashadii aan usugeynay, marka meesha tur waa lagu dheelaayey. Turubkiyaa marka anigana intaa cashada sugeynay, turubkiyaa marka baashaalkii iyo turubkii iyo wixiyaa laiska la galay. Turubka sida loo dheelayo loo dheelayo, waa iska ogtahay turubka khiyaano iyo balaayo iyo yaki iyo waxbaa laisku qaadqaadaa. Marka qof ka mid ah wuxuu suubiyey turubkii ayuu wuxuu ku qaaday wiil iyo duqoo kale oo isku qaaday. Wiil iyo duqoo isku qaaday, murna ka bilowda meeshii iyo dooda ka bilaabatay. Turubkii waa lagu kala tegay. Anigii weli cashadii aa meesha ku shugoonaa, bes isla dareentii oo turubka lagu dheelaya aniga hurday, isla dareentii aan hurday. Maray abbaaradii adi 10kii saac tahay ama 4 saac habeenimo kale markay tahay aa casho la igu soo kiciyey. Markaasaa waxaa lalahay, "Kac waryaa Daadir, kac," lalahay, "cashey meesha waxa waaye waxaa lasoo dhigay muufo dalac bilaash, alaab alaaba meeshaan lasoo dhigay." Aniga alaab alaabtaas dhan ma ujeeda, indhaha waa iska xiran yihiin. Muufadii waa qabanaa anoo indhaha isku xiran yahay, muufadii aan qabanaa. Mar waxaan ku daaraa dhulka, waa cunaa. Mar waxaan ku daaraa maraqa, waa cunaa. Markaasaa waxaa la, "Waryaa, maxay tahay muufada marna dhulku daaraysid, marna aa maraq ku daaraysid? Kac, cun muufadan, si fiican u cun." Bas iyadoo oo sidii ay tahay oo liigu qoslaayo, haddana waxaan leeyahay isla saxankii maraqa ku jiray, turubkii oo lagu murmay aan waxaan leeyahay, isaga kan duq maano, see wiil loogu qaada, kan duq waay, see wiil loogu qaada, aa wili ku jiraa.
Isla markiia waxaa la keenaa biyo, biyaa inta lasoo qabtaa wejiga la iga shubaa. Markaasaa la biyaha iyo turubkan iyo waxyaalaha aad sheegaysa muxuu yahay? Maxaa waa marna dhulkaa ku daaranaysaa cashada, marna maxaa la dhahayaa si maraqaa ku daaraysaa la. Waa kaasaa marka qisadaasna kolley labadaas sheeka ugu soo talgalay insha Allah.
Intaan maalmood oo barnaamijkan oo maqnaa intaan soo diyaarinaysa?
Wallaahi sheekooyin
Group horaa kasoo gudubtay, sheekeeroo fiicanaa la timid, baqaara dhacay, sheekay ahayd, mudugay ahayd. Tan muufo oo ciid lagu daarayo, muufo maraq lagu daarayo keenta.
Wallaahi haddaba sheekooyin fara badan waa ii diyaarsan yihiin, haddii kuwan off la dhahayo weli waa haystaa.
Haddii aad labada wixii aad markaad mar qofka wuxuu soo bandhigay, aniga kaasaa waxa noo ah.
Ah.
Yaa
Barnaamij soconayo waaye, marka mar walba waxaa isdhahay.
Laakiin labada xaba hadda aad sheegto arag, labadaba waa sheeko caadi ah waay. Waa waxaan ummada ku hor fadhida, waxaa la rabaa wax dadkii macnaha uu qaabka yihiin bedeli karo ama tacajub keeni karo, qosol keeni karo, meesha dhan situationka sidoo dhan bedeli karo. Laakiin sheekadaada waxaa leeyahay muufada ee cunto le noo sheegto.
Okay, tu kalena waa iska jirtaa, laakiin haddii oo fursad la siinayo waa
Come on.
Aniga waxaan dhihi lahaa niyow maya. Waa ogtahay barnaamijka in lagu tartamaayo oo abaalmarin uu leeyahay. Marka sheeka dadka qososhiisa meeshan qosolaa loo imaada, ilaa hadda wax qoslaa uma jeedi Shaadi iyo Cumar iyo annaga iyo kulli. Marka waxaan is dhihi lahaa aniga maya sheekadaas.
Haddii adaa dhiman.
Horta waxaa waaye annaga caadiya noogu sheekeysay. Waxaa waaye annagoo dhan ma wada qoslin, inaan waxay ahayd aan isku qoslino, diifka ilinta aan isku darno, un dhulka aan rafanay ahayd. Marka waxaa waaye ilaa hadda sheeko caadiya nooga sheekeysay.
Ma hal sheeko aad waxooga waa dheer tahay, bis waa ka cabsooday. Sheeko hal sheeko dheer waaye, marka waa ka cabsooday kaliya.
Aa, kolley
Haddii iidana idin soo jeedinayo kolley, haddii tan faloo bay igu noqotay.
Dad badan ku sugaayo.
waqtiga.
Qofka waqtigiisa hadduu marka hore kaga faa'iidaysan, waxaa waqtiga dad badan Ama
Kolley dhib male, okay.
Marka anigana waxaan leeyahay maya.
Ama soo dhawo.
Mahadsan tahay, good luck next time.
Waa hagaag, waxaan filayaa qofkaasi in uu soo diyaar garoobin barnaamijyada xigan inuu soo diyaar garoobi doono haddii Allah uu dali uu raalli ka noqdo. Aan u yeero qofka xiga.
Awgaawow, soo dhawow.
Waa dhawah.
Magacaaga iyo degmada aad ka timid nagu sharax, dhihi nagu sii.
Magacay waa Cali Xuseen, waxaa ka socdaa degmada Shibis, waxaana tartamaha Maadey's Comedy, kaalinteedaana tijaabin doonaa.
Cali, maxaa ku diyaar?
Sheeka ii diyaara meeshaan waxa waaye jawaan cusbaa lama qaadayo mugta, sheekaa la rabaa sheeko.
Kii hore waa ka duwan tahay, waa wejigii labaad waa.
Haa, wejiga labaad waaye inkastoo
Ummaddan dharaar inuu ka yimaada la rabaa, waxa ay sheegayso dadka inay wax ku noqdaan.
Wallaahi bilaahi.
Haddaadan hayn oo hadda aysan waxa ku ahayna ha isfurfurin.
Qaybta qosolka aan qaabilsanahay.
Kolley waxa waaye nin walba moogtahay asaa isla quman oo wixii maaragtay la qurxoon, laakiin dadweynaha
Soo soco, aadaa isku hubtaa.
Horta aniga ninkan aa ii jeedaan ee waxbarashada ku barmoosay ee aqoontiisu cirkaa maraysaan ahay. Tacabkaas aan galana bilaash kuma keenin ee waxaan ku keenay juhdi tiro badan oo aan u galay. Maalin baa subaxdii aniga oon ka kacay hurdadan, waxaan arkay ilmo qurux badan oo iska socdaa, dhahay arday baa nahayo, arday baa nahayo. Waxaa sir ilmaha ka harin. Inta daba kacay, daba kacay, saa un daba socday, iskool galeenba dalaq. Dabadeed anna kama harin, waxaa yidhi waardii waa ku salaamay, iskoolkaana rabaa. Markaasaa yidhi macallin, ilmahan waxay rabaan yaryariiska ujeeda saqiir bay ma sheegay inaan wax bartaan rabaa. Markaasaa yidhi waxbarasho maan rabtaa? Haa. Buug soo gado uu yidhi, halkaa buug 40 baalla iyo buug kaloo xisaaba, qalin, mastarad, tirtire iyo makiinada qoraysi. Waayahan idhi, buuggii aan la soo baxay waa soo gatay. Markaasuu macallinka wuxuu igu qoray ba ta ja, intaas soo barbirina iyadoo xifdisaan lagaa rabaa. Markaasaan waxaan idhi macallin, nin weyn ba ta ja uma imaane, wax nin weyn loo qoro ii qor. Markaasuu yidhi hade ma taqaanaa ba ta ja, alifbeetada xuruufta afka Soomaaliga? Ha, waa aqaana. Ii akhri ba ta ja xaqada rasa shadhacaga faqaka lamana wahaya. Haya, war waa fiican yahay inanku. Haya, a e i o u i raac sharaa lahaa waa astaqfirullah, ilaahay ku cafiyo, aadaalana meel ku xanuunay dembi waaye. Markaasuu yidhi waa fiican yahay inanku, shaqaladana waa yaqaanaa ee ha lagu daya markan magacyada. Markaas wuxuu ii qoray Faadumo, Farxiyo, Filsan, Fardowso. Markaasaan raalahaw macalin, intaas waa deriskayga qaraabadeena ku jiraa.
Casharna iga dhigi maysa, lacag iga qaadi maysa. Markaas haddana yidhi baradho, basal, bocor, bataati, baamiye. Raallaha waa yidhi, intaas siinayan kasoo daldalaa waxa saa ii gaabshan, waxaa yidhi culayskooda waa. Kabacdi macallinkii inta wuxuu yidhi waxbarasho ma rabti, ul inta soo tuuru jilibka iga dhiftay bartaa isha. Inta iga wareer shalay iga noqotaa macalinka tunka inta ka qabtaa laba jilib u dhiibay. Maamulihii iyo waxaa ii soo baxay waardiyi inta lay kala taagaa buugga indhaha lagaga dhiftaa layidhi. Markaasaa idhi buugga saas oo gad yidhi ha qaato lacagtiidina leys. Ma jirtaa layidhi waalidkaa lay waxaa layidhi cunugan Xamar lagu hay maaya layidhi, waxaa loo wadaayaa Gaalkacyo. Gaalkacyaa laga riday. Gaalkacyo markaan tagay iskool waxaa layidhi cunugan waxbarashadu jeclaa weligiisba iskoolkaan laga qoro. Maamuluhu yidhi soo dhawow adeer gacaliye, maanta wixii ka dambeeya calafkaagaa beeganaysaa. Soo ma garan, xaniyahayga baad fuulaysaa. Waxaan kuu sheegaynaa haddii aad laf taagto laftaada baa jabaysa. Adeer gacali, soo ma garan, haddee waxa weeyaan nabad ha laga helo, nabad baad helaysaa. Bismillah, waxaa idhi maamul goorme isbaran weligay barasho wanaagsanba. Waxaa lii gudbiyey qaybta fasalka. Ardayaa fadhiya halkan, ardayaa fadhiyo fasalkaasaa lii geliyey, ina cusub weeye, soo dhawow. Ha dhawa cunuga ag fadhiisaa jira, oy fiir meesha gacda gadaalaa leeda adeer. Meel jaxaantax la qoro maahado. Gadaalaan fariistay, macallinkaas soo galay, cashiro watay, buugga watay, dhigay, markuu dhigow dhameeyey. Igaar ardayda waa kala fara culus tahay, moogtahay. Shumcoo kalaa kugu jiro oo 2 sac wax qoraya. Cumar Shaam oo kala fara fudud. Waa kala tuuriyey. Kii koowaad wuxuu yidhi adeer dhammay, cashirka noo sharax. Mid kalaa yidhi adeer macallin isku sharaxin cashirkaas. Ilaa meesha hubaa yaalla, ani ma ogeyn, ma aqrin iskoolka hubkaaba ku qoranba, meesha nabadaa moodaa. Igaarkii qora beerlaba iska soo jiro yidhi macallin haddaa sharaxda ballan waa inaa ku sharaxo. Aniga indhahaasaa u taagayaa. Kii kale wuxuu yidhi macallin haddaad sharaxi weyse inaan ku sharxaa ballana. Anoo is idhi haddee waxa waaye xaaladdu waxa waaye waa degan tahay see waaye, anoo isle waxaa dhacday islaantii maaragtay iskoolka xaaqaysa. Aan sir iyadaa baroran doonta, qaylin doonta, cawaada dumarka calool jilic lagu ogaa iyadaana ku badbaadi doonta. Intay xabadka dhulka dhigatay, baaldii wadatay iyo israashaday wadatay dhulka inta dhigatay, xabadka dhigatay, faraq waxay kala soo baxday baalteetay tiri yaa bilaaba. Carayaa bilaaba. Neef neef kale is dul saartay. Kadib waxaa dhacday maamuliya is yidhaah loo dacwoodo, kii haddaa isoo dhaweeya waa dariishadu daba jeex soo saartay. Yaa bilaaba macallin? Noo bilaaba. Noo bilaaba lama jooge. Kadib baa waalidkii oo hooyo iyo eedadii lii soo diray iyo islaantii lii soo diraa. Dabadeed maaragtay waxaan isiri uu qayla doono warkii inta gaaray ayagoo badiila iyo masaaro wataan yimideen. Odayaasha xaafadda in sidaa lagu baxsado, ayagana baakoor iyo midiye wataan. Wixii xilligaa ka dambeeyey inta laysoo tarxiila Xamar lay keenay, nabadaa layga helay, ana ma macallin dambe isku taagtaagay ilaa meesha bugdhabo ayaa leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Magacaaga muxuu ah?
Cali, Cali Faatax.
Caleeyo?
Cali Xuseen Faatax.
Xaafadee ka timid?
Shibis.
Cali waxa waaye sheekadiis maasha Allah cajiib ay lahayd. Codaynta haddaa u gudubno, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay horta ay ma aamusaa.
Haddii Ninkan sheekiisa horror waaye.
Waa ka helay ani.
Sheeko horror oo qoray iyo
Zad camal aan Stop ay u dhigtay.
gantaal. Meesha meesha
Iskuulka iskama aqrino, iskuulka hubku waa uu iska galay.
Meeshan qosla loo yimid.
Cumar Shaama waxaa u jeeda moobeelada aruursanayo ordi rabo.
A E E aadaarka ma ka helin miya? Ya ya.
Ninkan xaggii oo kale.
Okay waay, anna okay waay.
Anna okay.
Okay, lama rabin meesha haa iyo maya lagu kala Adna Haa dheh.
Haa, adla ii bilaabay. Maxaa adi Faaraxo? Aniga haa waaye xaggayga.
Saddex haa haysataa.
Qorimanin.
Group saddexaad u gudbi doontaa hadduu Ilaahay idmo, waana final. Final haddii lagu dhahan waxaa dhici karta shan sheeko Shan sheeko isku xiji in lagu dhaho, waxaa dhici karta hal sheeg in lagu dhaho.
Bistoolad qorna keenin.
Marka ugu yartahay shan kala daran diyaarso.
Soo diyaarso.
Ani Cumar Shaama kala daranaa qaybta
Rajo fiicanaa leedahay. Cali Baad Xuseen waa gudubta.
Ciao. Waa mahadsantahay.
Soo dhawow.
Nabadii.
Waa hagaag. Waxaan rabaa sheeko yar inaan kaaga sheekeeyo. Hadda kor waxaa la yidhi xilligii hore ciidanka waxaa loo qori jiray dad dheerdheer. Marka
Ani waa la haystaa.
Iyaa reer baadiyaa soo baxay, ciidanka meesha lagu qorayo imaaday. Marka dhagax bulukeeti qaatay, wuu ku istaagay. Adiga adigaa la yidhi soo istaag. Wuu soo baxay, taliyuu soo istaagay, asigoo jeestaynaya weliba saa u istaagay. Anu noo sheeg magacaaga la yidhi. Markaasuu yidhi maxaa mooday? Arjin baynu ku moodnay, magacaaga noo sheeg. Wallaahi waa maxaa mooday, magacaygan buu kuu sheegay. Waar anagu jin baynu ku moodnay, noo sheeg magacaaga. Ee maxaa mooday anba ku leeyahay, waxba lagu qoran maayo, tag adeer la yidhi. Maxaa mooday macnaha Maxamed Muudey oo rabaa magacii macnaha wuxuu ka dhigaa magac oo casri ah, maxaa mooday. Waa idin salaam.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa iska nabad qabtiin, maasha Allah. Horta aniga magacayga waa taradaa ka batay, laakiinse xafiiskan idigu sheegi doonaa. Mukhtaar Codiya lay dhahaa. Aan haddaan idin soo gaabsho. Marka
Mikrofoonka daarta gacanta ku qabso, waa la socsocon kartaa daarist ha.
Haa, bogo ishaa ka rid, waa kaga mahadcelaa.
Magacaa ku bilaab horta intaadan wargelin.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mukhtaar Daahir Cabdulla Codka aa la yidhaahdaa, magac laga maskiin maahan.
Naanees ma leedahay, Mutaaro?
Naaneyse fara badanaa leh. Waxaa waaye xafiiskan marka ma idinkugu sheegaa mase intaan ku sheegaa?
Ma mar dambe isma arkayna, halkan ku sheeg.
Haa, aniga horta naaneysyashida dadka hal naaneysay qaataan, allaakasa naaneysyo badan oo aan bil iyo bar iyo afar talaadood aan u fadhay habeen ah aa i yaalin. Weliba qaarkood jawaano iigu jiraan, qaarkood dembiile iigu jiraan, saan lagaga qaadan.
Gedisley miya, gedisley?
Haa, marka haddii aan idiin bilaabo naaneysyashada, waxaa kamid a codka duubka jambalada hin ahaa yux yux boq boq shoq shoq soq soq foq foq baq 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 sug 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 waa huguf.
Ma aada u mahadsanta, meesha ku jooji.
Kuwa dambiilada le noogu eg.
Intaan jawaanada faahfaahin marka magacaaga, maasha Allah, waxaa samaysaa Ya.
Waxaan qaadanaynaa Fuq fuq. Waa ku jirtaa.
Fuq fuq.
Buqbuqna waa ku jirtaa, ogow.
Waxaa waaye ilmaha aan lagu dhegdheginaa la yidhahdaa magacaas.
Fuq iyo buq buq waa ku jiraan.
Bismillah, hal magac luu sheegaya isaga, adiga waa kala jebin rabtaa. Waa adigoo lagu dhahay Maxamed oo jabka sheega waa xad.
Soo dhawow.
Mukhtaar Coday fuq fuq aan qaadanayna.
Haye, Mr Fuq Fuq fofoji, haye.
Ha, waa dhowaa. Marka waxaad iga sugaysin waaba sheekadaan wadaba. Sheeko horta qosol keliya ee haddii aad dhegaysatiin idinka dham goosiyihiina, waxaad dhici karta inaad
Xayeysiinta naga dhaafa, waxaa haysid soo daa.
Sheekada horta hadda ka hor anigoo gurigayga iska joogo, ayna khamiis tahay, ee guriga aan iska fadhe, walxaa qabta le, adiga aan hawl hayno iska fadho, waxaa i yimid wiil saaxiibkee oo muddo iskugu keen dambeysay. Markaasuu i yimid oo wuxuu yidhi, "Niyahow." Marka wiilka xoogaa yara faruurtaanuu le-eh, waa faruuran yahay. Markaasuu yidhi, "Niyahow, iwaran xaaladda kawan saaxiibkeeno?" uu yidhi. Markaasaa dhaa, "Nin waa raayaa xaaladaada, waa miyataa, nin waa iska nabad qabaa, laakiinse niyahow ani hal xaba ma hayo, hal xaba ma hayo." Xaa haysaa hebel, wala xaa haysaa maan ku dhah. Wuxuu, "Niyahow, wallaahi taleefanka waa wataa, laakiinse laygama soo waco, laygama soo waco." Walaxaa yimid. Markaasaan dhaha, "Niyahow, qof kuma soo wacdo?" "Maya, qof dham ima soo wacdo, wallaahi ani le dadka wacwaco, qof dhan ma lihi." Calaashaan wuxuu yaqaanaa marka calaashaan qof jecel, calaashaan xabadoo dhan ma lihi, naag ma lihi. Markaasaan dhahay, "Saaxib, niyadda kheyr u sheeg, hisniya jebin, anaa qof kala kacsan ku baraayo, iga warsug. Maanta xawa khamiis maanu haa, berri oo jimcaa isku keena keen, waa ku soo wacaa, lambarkaaga ii reeb." Lambarkaan ka reebtay, waa iga tegey isagoo dhahaya, "Niw dadaal, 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 dadaal," suu dhahay. Hayaan dhawaa dadaalaa soco. Waa baxay, ya baxay. Anigoo markaa isla markii subaxdii kale oo shaqo aadayo aan ya baxaan. Waxaan ka shaqeeyaa marka buluketiga. Buluketiga marka shaqada waxaa loo qaataa garan iyo garan haddaa funaanad iyo sarwaa iyo ku timaad shaati, saaxib, ahlan wasahlan, shaqada waa ka fasaxanta. Garanaad ku imaa marka oo wasaq wasaq lahoo buluketi iyo ku yaayaal iyo jeemis inta ka jeexan. Adiga waa baxay, waa qalabsaday, baabuur hoomeyaa raacay, laamiga ka raacay. Markaa baabuurka hoomeyga saaranahay, saaxiibkayna aan balansanno, biri balansannahay. Markaa baabuurkii aan meesha fadho ah, duudka laga juqayha, waxay juqaya ma hele, eeyaa la juqaya maana la juqayha, juqjuq ahaylaysi. Aan markaa jeesto, gabaraha meesha fadhido waa la isdabaaleha, haddana waa jeesaa, juqjuq alaysi, haddana waa jeesaa, haddana waa la isdabaalaa. Marka dambe anya wareeg lagu dhaha, madaxii xanuun aan dhahay, cidda ijagjagayhayso yaa hadday habarteed ragta hay jagjagayso anoo dayaya ambii kale baabuurka hadda isla jooji maaye, banaanka noo dejiye. Habartay mar haddana gudub gafuur iyo sandoobe madaxdii kaga qarxine.
Waa isku booteynay. Markaa cabaar joogay haddana jag laysiiyey. Markaa jeestay, gabaraaba dhoola caddaheysaba meesha fadhidaba, indha shareera wadataa. Haddii ay elada ileeshiyadana waa faruurantaha gabadha. Marka adii iyo tiriyaan dhahay xabad hayn banaanka haddii loo baxaa war jiraa. Wanya wanya, waxaan dhahay yaal aan fashilmina, tartiib banaanka haddaa u baxnaa aan hadlaynaa. Adiga baabuurkaa degtay, goobtay shaqadaan soo gaaray. Markaa baabuur ka degtaan, 4000 oo jeebka igu jirto soo baxshay, waa siiyey ninkii, waa ka degtay. Markaa xaggoo kale maraya, gabadhii iga daba leedahay weli hadday iga daba socotaa. Markaas ay tiri, "Mi taqaani, mi taqaanide?" War aniga indha shareerkaana mi taqaanid? Indha shareerka fiidan aan ku aqoonsado horte. Kabacdii indha shareerkiin feertay, waxaan ku aqoonsaday sanad hore aan ismoognaaba, sanad lasoo dhaafay aaba aqiinaba gabadhan. Sankay marka barku leedahay, barkaan ku aqoonsaday, faruurtana bafay ka taha. Markaasaa waxaan dhahay, "Waa ku aqaan, wallahi waa ku aqaanaa, gabadhaas ma tiid horta?" Haa, ay tiri. Markaasaan dhahay, "Okay, waa intaad ka baxdo horta yaaba ku arkaba." Waa bilaa waan joogay, guri joogaan naqday, ilmaa hayaa, habartay ilmay dhashaan kokoniyaa. Marka wallaahi wax ma qabto. Ma guursan miya? Ma guursan wallahi bilaa, qof ima qabto, aniga gurigaa iska jooga guriga. Allah ya rasuul, waa yaabay, waan sheekaysanay. Waxaan dhahay, hadday saas tahay dhib ma lehe, anaa boos ku haye, lambarkaaga ii qor. Markaasaa maskaxdayda waxaa ku soo dhacay saaxiibkay oo shalay ii imaahay. Markaasaa niyaddaa waxaan iska dhaha, niyow qofkan iyo qofkaas amaadba isku leymisaa. Markaas kadibaan ayaan lambarka ka qordha gabadhii, aan dhahay, "Insha Allah beryaanku soo wacayoy ee niyadda kheyr u sheeg, waa insha Allah arooskaagana mar dhab u dhici doonaa." Waa ka soo tegey. Markaasaan shaqadii ay tegaan, shaqadeedii qabsadaan, maqribkii ka soo tegaan, xaafadaan imid. Marka jimcadiyaa la gaaray, igaarka waa isoo wacay, wuxuu leeyahay, "Codkow, codkow, iisheeg, ma heshe, ma heshe, ma heshe, ma hesho?" Ugu bilaababa idhihi ma cadeysa xaaladda ka waram saata idhihi maad ma hese xabadoo ma hese oo kala kacsan xabadoo ma hese. War waxaa hele male, sugaan dhaa saaxiibkay, biri berigaal joogaa, hadhow maqribka camal isku keena keen. Marka dadkan waxaa rabaa naqshadaa wata, aniga waxaa rabaa dadkan inay is arkan, laba faruuran waayay inay is arkaan ma rabo, waa kala qaribi waay. Waxaan dhahay, maqribka isku keena keena, soo dukada. Waa la yimid. Waxaan dhahay, gurigan kusoo duko, adigna niyo soo bax, masaajidka aadaynaa. Masaajidkaan kusoo dukanay, waan soo baxay. Markaa soo baxnay ee soo baxeen waxaan dhahay, jaw degan meel oo darjiina idigeeha soo bax. Waa baxay. Waxaa kaloo iga yaabaysa marka darjiinkaa gey raba cid degan oo sar dhisatay oo gorbo guryaha ku cusube, waxay xirteen nal cadaa la xirta ay maqleen banaanka. Waxay xirteen nalalka gudaha loogu talagalo, midabyada guduudka cagaarka leh ay banaanka ku dhegsadeen. Darjiinka marka waxaa waaye mugdi mugdi iyo iftiin iftiin yanis waa lees, labadii qof oo fadhido kalarkaasaa kala qaraa, lees fahmi maa. Adiga darjiinka ayay fadhiisiya gadaal marka guryo kaloo jeengada luuqluuqa ka saaran, darjiinkay fadhiisteen. Waxaan dhahaa, meeshaan fadhiista, niyadda kheyr u sheega, sheekaysta, isbarta, anigana dhinacaasaa fadhiisaa, haddaa juuqjuuq maqashiin aan idinka yaacay xaafadda anaa aqaani waaya. In meesha fadhiisteen aan gadaal iyo soo maraa jeengada saan sarta wax lagama maqle, jeengadaan iyo dhigta saartay labadooda laba faruuran waaye, waxay sheegayaan dhegeysaa. Marka yaa warka bilaaba raba isleeh ayaa jeengada dhigta saartay aasaa u dhegeysaay, ay shibay u yeelin, cabbaar ay aamusnaayeen. Haa, marka waxaa is leeyahay, niyow dadkan waa kala aabsoo xala ma aamusnaashaday ku dhamaysan rabaan. Cigaarku oo waxaa arkaa oo inuu hadla rabo wuu naqsaa, haddana gabadhaa marsaan soo dhehayso way naqsee, way cabsee. Markaasuu wiilkiiyaa marka dambe rag iska dhigay, wuxuu yidhi, "Ama maca inuu xaaladaada kawadam?" Uu yidhi. Haddii tiri, "Abu macan, okay, waa wallahi bilaa waa kaa haya." Waryaa haycayn haycayn haycay, aniga ilaaha saa iga dhigano, ilaaha saa iga dhiga, haycay adma haycay, ilaaha saa iga dhigay, wallahi bilaa haycays, wallahi waa iga hadda haycay adma haycay. Adiga kaala kala saaray, labadoodiiba way isku af, way isku riridayeen. Adiga haycay, adma haycay, adma way caas, wallahi wallahi adiga ma way cayuusaa, waa ku jeclaha no, ani ma ku jecli, ma ku jecli, way cayuusaa, way cayuusaa, I love you lagu yidhi, hadduu maya I love you. Adiga marka ultimadu waxay ku kala tageen marka yahu iyo yahu oo macnaheedu yahay yahu ay ka wadaan.
Hadda muxuu yidhi adiga ma yahu naga tag furuqa ku doone adiga meeshaa lagu kala tegey. Aniga jabadkaan rugaye waxaan dhahaa saaxib dadkan tagasha ma leh, loo tegi ma karo. Haddaa u tagtid qalqallooc waa adaa isku keenta dadkan hadhow adiga waa waxaa waaye meeshaa ku dhex dhimee. Marka ka carar kobihii dacasaan watay, dacasaan 3 bil wataan watoo leeday, gacmahan ku qabsaday, cagaha wax ka dayey, waa ka tegey. Marka waxay ahayd laqdabadii igu horreyso dad aan isbaro, dadka isdagaalay ahayn dadkaas, inta kale way isjeclaa jireen. Marka waxaa waaye sheekadana xagga igaga bargo'de.
Halka maruu dad isbaray, dad faruuro isbaray.
Xaasid taa
Ya.
Walaa dad faruurna isku aadis.
Ah, maya, waxaa saddexaan la ah waxaa waaye dadka faruuran waa kala cabsadaan. Ya, waa isku diraay ay dhibi ilmaha faruuran dhalaayeen.
Waa isku diraysa miya?
Ya.
Ma isku diraysa?
Maya, waa calaashaan haddaan isku geeyo waxaa dhici karta inay isfahmaan, ay calaashaan ay reer yeeshaan, ay ilmo dhalaan, ajirkaasna waa ii socaa intay guri isla joogaan.
Ajirkiina orodoo dhalay.
Ya, weliba gaarka waa ka ilaabay shaatiga.
Ilaahay waxay ka dhecleed intaas guursadaan ilmo faruuran dhalaan ayagana. Intaan ka dhacda.
Shanta cunug hor camal ka soo baxaya.
Ah, miya caadi. Mukhtaar, waa mahadsan tahay, sheeko aad u qurux badan baa noo sheegtay. Sheekadaada way fiican tahay, waa un yara dheereyd. Dabcan soo koob.
Saas ay tahana waxaa waaye kabaan ka jaraba waxaa waaye waa
Wiilka uu kaa codsanayo inaad gabar iyo wax bartid un ka soo qabo. Hordhaca hordhan ka jar, soo koob. Ani waxay la tahay
Iyo sheekada dheer aad gelaysa iyo kasoo gaabay.
Soo gaabiyaa.
Haye.
Punchline-ka meesha oo dubbaha uu ku dhacay, laakiin way fiicneed. Maxay caayay, maxay caayay meeno adaa caayis inay isdhaadhaajinayaan u maleeyaa.
Ah, meeshaasoo kale.
Waa dhici kartaa meesha waana mugdi, marka hore mugdi ka dhigtano.
Ah.
Maxaa ii dhaafay?
Maana dee iftiin wala sarki lahaa.
Arki lahaa. Maasha Allah. Si fiican baa u qurxisay. Marka codeynta markaan u imaano, haa iyo mayaa lagu codeynayaa. Gruubkii labaada hadda joogtaa. Haddaa ka gudubto gruupkan waxaa u gudbaysaa final. Finalkana hadde waa meel ragga kuwooda ugu adkaa ay soo baxayaan.
Isku bukiyahay.
Waxaa laga yaabaa sheekooyin taxano oo shan, lix, afar xab isku xiji in lagu dhaho. Waxaa laga yaabaa inay dad joogaan meeshaas. Marka aada isu sii dhis. Marka intaanan gabagabeyn, maxaan ku codaynaa?
Adiga ku jirta bal horta hadalkaada.
Aniga haa waa ninkan waa gud.
Shadiya.
Dhankayga waa haa baa siinay.
Waa soo gedinaya miya dambiil?
Haa.
Wallahi niyo horta styleka iyo qaabka jaliinka aad samaynayso waa aada u fiican tahay, sababta lahjadina waad keentay oo dadkii markaas ay sameynayeen meeshaas. Anigana waxaan ka qaatay meesha waa okay. Meesha aad geysay maarata frameka aad u samaysan waxay wax yar aada u fiican. Mukhtaar Hambali, waa fiicanta. Okay.
Maasha Allah, Mukhtaar Coday faqfaq mua mise faq faq?
Faq faq faq.
Baqbaqna waa maqlaayay. Maasha Allah, Mukhtaar, horta waxaa u gudubtay koley aniga horta haa ay dhankayga ka tahay. Xoogaa sheekada way dheereed, in xoogaa soo gaagaabisay ahayd, nuxurkeeda bas inaa qaadid. Haddana saas ay tahay.
Waa mahadsanta.
Koley haa xaggayga waa haa.
Soo dhawo, Mukhtaar.
Wareega saddexaad aa u gudubtay meeno.
Ah.